Waa isla nabadeedoo aan naxliba aqoon, waa isla nabadeedoo aan naxliba aqoon, qabyaaladii gelin oo aan qoysas kale ka iman, ee ku soo dhowow isla Nugaalo nabadu tahay.
Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin Afshoolaakh oo ka soo laabtay gudashada waajibaadka xajka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Islaanka ayaa afaafka hore ee garoonka waxaa kaga hortegay soo dhoweyn heerkeedu sarreeyana u sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Garowe. Islaanka ayaa halkaasi uga mahad celiyey dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweyntiisan. Islaanka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay xaaladaha kala duwan ee haatan dalku ku jiro, isagoona sheegay inuu ka qayb qaadan doono kuna biiri doono ismada ku jira dhexdhexaadinta khilaafyada taagan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh nabadgelyo inuu ku keenay Xaaji Islaan Maxamuud. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, isagoo waajibaadka xajka soo gutay, inoo soo duceeyey, nabad ku yimi. Ilaahaasaa xamdiga iska leh. Waxaan soo dhoweynaynaa Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin. Ku soo dhowow Islaan magaaladaadii aad ka tagtay iyadoo nabada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee halka naga eeganaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Rabbi ka sokow dadka halka kan igu soo dhoweeyey magaalo madaxda Puntland ee Garowe ee qorraxda muddada taagnaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sidaa uu idiin sheegay caaqilku, safar muddo dheer qaatay oo xajkana ka horreeyey oo 5 bilooda baan ku maqnayn. Haddana Ilaahay nabad buu nagu soo celiyey. Ilaahay baa ku mahadsan inaan nabad ku nimaadno. Ilaahay baa wuxuu ku mahadsan yahay in aanu dalkayga oo nabada nimaadno, iyadoo maanta qaylooyinku iska badan yihiin meel kasta meeshii Soomaaliya joogto iyo dunidaba. Haddana alxamdulilaahi magaaladii oo nabada haddii aan dib ugu soo laabannay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo ay hoggaaminayaan isimadu oo hawsha gacanta ku hayey ilaa halkanna soo gaarsiiyey, nabadna ku soo dabaalay. Waxaana ku faraxsannahay meesha hadda ay marayso. Aniga iyo isimo kaloo iga horreeya xajka ka yimina Alla waana keenay, waana ku soo biiray, waana ka qayb qaadanaynaa dadaalka nabadgelyada iyo horumarinta dadkeenna iyo dalkeenna, iyo inaan ka hortagno wax kasta oo dhib ku ah sharafteenna, nafteenna iyo maalkeenna intaba. Intaasun baan hadda halka ka dhihi karaa. Aad iyo aad baa mar labaad u mahadsan tihiin odayaasha iyo inta hawsha wadnana. Waxaan leenahay haddaanu muddo idinka baqnayn nimi, idinkuna soo biiray, idinkana waa idiin mahad celinaynaa, annaguna diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.